Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo siiskooda isku xilqaamay ayaa bilaabay gurmad biyo dhaamin oo loo sameynayo dadka danyarta ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ka mid a dadka ay abaaraha dalka ka jira si weyn u saameeyeen. Warkana waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaqa.
Dhallinyaradan iskooda isku abaabulay ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen wacyigelin ku aadan sidii dadka abaaruhu ay halikeeyeen looga gurman lahaa, waxaana ay booqanayeen goobaha bulshada iskugu timaado sida iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaana maanta ay ka bilaabeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gurmad biyodhaamina. Dhallinyarada ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa sidoo kale ay booqanayeen kaamunka faraha badan ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasoo ay ku jiraan qoysas fara badan oo saameyn ku yeelatay abaarta, iyagoona u kuurgalayay xaaladaha nololeed ee haysta dadka soo barakacay. Dhallinyarada oo halkudhegooda uu yahay "Badbaadi dadkaagii" ayaa waxay wadaan gurmud biyo dhaamin ah, iyagoona sidoo kale qorshahoodu yahay sidii dawo iyo raashin ay u gaarsiin lahaayeen dhammaan kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo kaashanaya shacabka magaalada Baydhabo. Maxamed Xuseen Xasan iyo Maxamed Shariif Kuwaart oo iyagu ka mid a dhallinyarada iskooda isku abaabulay islamarkaasina u istaagay caawinta dadka tabaalaysan ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay usoo gurmadaan dadka soo barakacay.
Hulun oo biidhaaminta oo socota mayba isxilqaamay dhalinyaro oo hakujeeda gobolkan, guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaaladan Baydhabo. Waana waa waliyo contribution sameeyano jawaab shahu qaadan. Haddii laku reebo ganacsada qaar oo sida Madlaamey oo kale oo shalay madaraad hankadaaqi beeso oo tumay dhowr boydood deerasa, mayna wadaanaha hulun wiigan oo dhan, isbuuc hadda laha dhaafi oo dhan, waana sii wadi doonaa intii oo lagu baho marxaladan oo emergency oo bilaahi era. Mayna fadaanahe in oo ficilkan oo biidhaaminta, maadaama dad badan wadwadaan, uuna bedelna haddii suuragal walal wali madaasay baahidii oo need based una kasalayno baahidii wali baahida dadka markii una fiirin, haddii raashin ata, haddii dhar ata, haddii wal kale ata, walal wali una ogoyn yamay fadaan in una deersana balantaasoo gaas ma bilaahi.
Hulun inay dadka dhan ay isku garab galaan on kahan, gaar ahaan dadka ka dhaqan gobolka, gaar ahaan degmada dadka roogan, ardada, ganacsatada iyo shakhsi kasta kale Ilaahay galantiis walgeli inis walbi oo 1000 shilin walaalshay ku waraabisa ariitun ariishan waraabi haytaato on waraabi sababta wal waajibkoo saaran, iyo weliba dadka kale asal ahaan gobolka Muqdishodan iyo Soomaalida ee howshal rogan adduunyada meelasha shal duwan intaasay tasin ku codsadaan kuwaad walaalka ku waraabadi makoodhungna kulley waana koo sugaan meel badan oo laha ka xiriiri karo yaa jarta saada Nairobi argaa TBC ahaan ama aan akaaw ahaan waa mayba ka codsanay inaad dadkaasi tahlideerta kulley waa codsi unan dirsanay dadka walaala meelasha rogan, insha Allah inay dadka walaalan shahidiina.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.